Waxaa markii ugu horreysay aan booqday in ka badan 15 tuulo oo ku taalla waqooyiga gobolka Mudug si aan u soo ogaada xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadka reer miyiga ah ee dega tuulooyinka. Socdaalka ugu horreeyaan waxaa ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xilligu waa casarlii, qoraxdu ay afka la gashay godka, waddadu waa bacad iyo dhagax, dhulka la marayana waa jidaal. Qabowga iyo dabaysha iyo geyraha waa mid laga dareemaya dhulka socodka lagu marayo. Waxaa intaasi dheer saxansaxada ka soo carfaysa geedaha kala duwan ee dhulkeenna. Socdaalkii ugu horreeyaan waxaa ku maray tuulooyin ay ka mid yihiin Carfuuda, Ooman, Dajimaale, Bitaale, Qarqoona, Cigal Cadde, Xungad, Tuulad Toofiiq, Qoryoweyn, Awrla iyo magaalada Afbarwaaqe ee gobolka Mudug oo ay hoos tagaan tuulooyinkaasi. Dhulka aan socdaal ku marayay ayaa waxa uu ahaa dhuldaaqsimeed ka kooban cadduun iyo dooxa. Intii aan socdaal ku marayay waddadaasi waxaa ka muuqanayay dunyada kala duwan sida geela, ariga, lo'da iyo dameeraha oo inta badan dunyadaasi ay dhaqdaan dadkaasi. Quruxda dhulku waa mid kala duwan, inkastoo dhulka uusan isku mid ahayn oo meelaha qaar waxaa ka jira abaar, meelna waxaa kusii dambaysa cawskii uu ka tegey roobkii sanadkii hore ee guga, inkastoo dhowaan la firay raxmadii Alle. Socdaalka waxaa igu weelinayay qaar ka mid a odayaal dhaqameed ayagu tuulooyinkaasi u tegay inay nabadayaan dadka walaalaha ee wadaday halkaasi. Inkastoo intii socdaalka aan ku marna halkaasi dad rayida oo ka soo jeeda Galmudug lagu laayay tuulada Qarqoora, balse hadda waxaa socda wadahadal u dhexeeya labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxaan tegey tuulada Xungada ee gobolka Mudug, waxaana dadka deegaanka ay shaaca ka qaadeen in tuuladaasi uu ka hadlaysan yahay matoorka. Gudoomiyaha gobolka Barwaaqo ee maamulka Galmudug, Cabdulaahi Yuusuf Guuleed Digsi, ayaa waxa uu beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay in dadkaasi loo sameeyo matoorka.
Qodobka kale oo aan uga baxaya warka waxaa weeye ceelkan ee magaalada iyo dadweynu cabi jireen waxaan ognahay inuu jabay. Cilladda ugu weynna inay yihiin matoorkii oo ka baaba'ay oo ka hallaabay, bumbadii iyo beebabkii oo ka qarriban, laba intaas u fadhiya. Waxaan u gudbinaynaa marka hore maamulka Galmudug oo Cabdi Qaybdiid hogaaminayo, madaxweyne Qaybdiid hogaaminayo, waa in arrintaas haddaan si deg dega wax looga gaarin, ayadoo lagu jiro xilli jiidaala, ayadoo dadku meel kaloo biyo ka gaara uusan la arag, waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa si deg dega in ceelkaa wax looga qabto oo madaxweynuhu u tago hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha, laguna soo amro inay si degdega ceelka wax uga qabtaan. Waxaan sidoo kale u gudbinaynaa hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha caalamka ee ka howlgala maamulka Galmudug ka howlgala inay ceelkaa u soo gurmadaan oo wax ka qabtaan, oo meeshaas dadkii iyo duunyadii labaduba waa ku tabaalaysan yihiin, in ceelkaa wax laga qabto oo loo soo gurmado, oo haddaan wax si degdeg wax looga qaban aysan jiri doonin dadka halkaani inay ku sugan yihiin baaba.
Siciid Cismaan Lafoole, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.